Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aad u wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa walaal ka tirsan ama haweenay ka tirsan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxay tilmaamaysaa inay inta badan ay tahay over busy ama ay aada u mashquulsan tahay oo mashquulkeedu xaddhaaf yahay, isla markaa uu culays aada u badani soo food saaray oo jidhkeedii miisaanku aada ugu badanayo. Say tilmaamtay, waxay tidhi: "Aada uma awoodo inaan orod ama gym ama gucle ama markaa meelaha inta badan lagu reduce gareeyo ama lagu rido ama markaa jidhka qofka lagu simo ee goobaha lagu habeeyo inaan tago. Waxaan ahay," bay tidhi, "inta badan ama aan la daalaadhacayaa nolol maalmeedkayga ayaan dhacsadaabay tidhi. Qof aada u mashquulsanna waa ahay. Haddana waxa aada iigu soo kobcaya," bay tilmaamaysaa, "in miisaanku aada u badanayo. Marka waxaad ii soo sheegtaan," bay tiri, "wax cabitaan ahaan aan u qaadan karo oo aan iga hor imanayn oo sida sharaabka loo cabo aan u cabayo, laakiin igu samaynaya inuu miisaanka igala dagaalamo, miisaankaygana hoos u dhigo, culayska jidhkayga fuulayana uu ii saamaxo ama ii ogolaado ama iga caawiyo inay yaraato oo markaa ay hoos u dhacdo." Arrintaas ayaa waxayna soo weydiisay walaasheen. Dabcan markaynu waa ka jawaabaynaa, si kaliya laaba ayaynu runtii ugu soo bandhigaynaa wadiiqada ugu habboon ee markaa la mari karo. Waxaa kale oo u bannaan dhegaystayaasheenna ama dadkeenna aadka inta badan inugu xidhan ee markasta aynu ka soo jawaabno su-aalahooda, kuwa aynu hilmaamno ama si inoo hoos marana xilli kasta aynu ka raalli gelinayno, iyaga qudhooduna door bay ku leeyihiin talada iyo inay tala siin karaan qofka walaalkooda ee taladayna soo weydiistaa, way ku biirin karaan, maadaama qofku inta badan uu komantiyada arkhisanayo. Aynu u nimaadno markaas talada walaasheen iyo qaabkay u dhacayso. Marka inta badan miisaanka hoos loo dejinayo ama qofku uu doonayo inuu miisaankiisa dejiyo, wadiiqooyinkan baa u bannaan oo miisaanka lagu dejin karaa. Marka koowaad, qofku inuu yareeyo borotiinka aadka u faraha badan iyo cuntada saayidka iyo cabbitaanka aan biyaha ahayn inuu yareeyo, waayo inta badan glucose-ta iyo borotiinka iyo sonkoraha inta badan natural sugarka la yidhaahdaa waxay ka qayb qaataan inay fatka qofku ay aada u badato. Borotiinkana waxaa ku jira dufankii iyo markaa waxyaabihii inta badan qofka kobcinayay, miisaankiisa sare u qaadayay. Waxaa kale oo dabcan sonkoraha dabeeciga iyo sonkorta qeedhin ee caadiga ahiba way ka qayb qaadataa miisaanku inuu korto. Fadhiga badan baa ka qayb qaata miisaanku qofka inuu ku bato, ama qofku aan xarakaad iyo shaqo badan ama socod badan ama orod badan aan samaynayn. Wadiiqadaas waa wadiiqada koowaad ee qofku inuu cuntada yareeyo, borotiinka yareeyo, fatka aadka u badanna iyo cuntooyinka inta badan dufan kalena waa aad iskaga yareeyo, iyo cuntooyinka macaanku ku badan yahayba u yareeyo. Inay iyaduna yaraysa ayaynu isku dayi doonaa oo waddadaas ay marto. Weliba qof fadhigeedu badan yahay hadday tahay, macaanka iyo sonkorta iyo subaga iyo saliidda kuwa aad bay u yaraynaysaa, miisaankana way ka yaraynayaan, caafimaadkeedana aad buu ugu xidhan yahay inay kuwa ay yarayso, ay hoos u dhigto. Qodobka labaad, marka qeybta dhinaca kale laga eegayo waxyaabaha lagu dhimo miisaanka, waxaa ka mid a qofku inuu sameeyo cabitaanka biyaha inuu aada u badsado, weliba salaada hore inuu cabo biyo badan. Waa qodobka koowaad ee dhakhaatiirtu ay aadka u jecel yihiin. Sababta ay u jecel yihiin, bulshada ay usoo bandhigaana ay ula jecel yihiin, waxa weeye biyihii khatartoodu way yartay, dhibaatana ma laha, qofkiina jidhkiisii waxbay u tarayaan, miisaankiisiina way balance garaynayaan, qofkii way qorayaan, dhiig dhammaan qulqulkii jidhkana way biyeynayaan oo hydrated bay ka dhigayaan oo awood iyo tamar bay u yeelayaan iyo energy wanaagsan. Weliba biyahaas waa la diirin karaa subaxa salaada hore oo iyagoo farku diirisa in la cabo ayaa muhima. Qolyaha kale, dhakhaatiirta qeyb ka mid a herbalistisku, liin waa lagu dari karaa ayay tilmaamayaan, sinjibiil waa lagu dari karaa ayay tilmaamayaan, oo iyaguna waxay dhiiri gelinayaan biyihii oo diiran oo liin yar lagu daray, jeex yaroo sinjibiila lagu daray, Inay caloosha iyo miisaanka qofka ay aada u daadejinayso, laakiin xilliyada qaar waa laga soo reebaa oo biyahaas caadiga ayuunbaa xoogga la saaraa, maadaama liintii ay gaastari iyo ay siidhati fara badan qofka ay ku abuuri karto, oo qofkii wuxuu uu daweynaya xanuun laga yaabo inuu qaado. Dhakhaatiirtu ma aaminsana qeyb badan oo ka midi. Haddii aanu qofka calooshiisa wax ku jirta ama markaa qofku aanu wax ka horraysiin oo aanu caloosha wax ku horraysiin, lama sameeyo sidaas, waana halis, waanaynu ka dignaa in badan. Iminkana dabcan waynu isxasuusinaynaa. Laakiin haddii caloosha wax ku jiraan, liinta biyaheeduna aanay yarayn, qofkuna aanu gaastari iyo calool xanuun iyo acidity aanu lahayn, wuu isticmaali karaa, waana mid u bannaan, laakiin waa ina caloosha wax ku horeeyaan. Haddaynu dabcan qodobka kale aynu hoos uga daadegno ee aynu u imanaynaa waxa weeyaan waa green tea ama shaaha cagaaran. Caleenta shaaha cagaarani waxa ay leedahay tartrazine substances waxa la yidhaahdo, maado la yidhaahdo ayay leedahay oo qofka u saamaxda in aanay midhicirada iyo caloosha qashin badani aanay ku hakan. Kadibna calooshaa soconaysa iyo khashinka uu qofka u saamaxaya inay ka baxdo waxay keenaysaa in dufankii ay dhalaasho, subagii iyo xaydhiina ay dhalaasho, qofkii markaa jismigiisii sidaa uu isku balance gareeyo. Macnihii qofku haddaanu cunto culus cunin ama aanu markaa cunto borotiinkeedu culus yahay aanu cunin, green teagana uu isticmaalo oo uu wehel ka dhigto, miisaanka waxaa aada dhakhaatiirtu ay u dhiirigelinayaan inuu miisaanka hoos u dhigo. Waxaa taa soo raacda biyaha la karkariyey ee lagu daray caleenta cagaaran ama caleenta iminka inoo muuqatay cagaaran oo in yaroo sinjibiishahoo la tumay lagu raaciyey ayaa waxay tilmaamayaan, ama dabcan dhakhaatiirta qeybka herbalistii qayb ka midii ay aada ugu dhiirigelinayaan inay miisaanka aada u daadejiso oo ay miisaanka aada u yarayso oo weliba qofka jidhkiisa ay aada u dhisto. Waxaana ay ka qayb qaadanayaan oo dabcan ay ka duulayaan waxyeeladeeduna inay yar tahay. Waa caleenta cagaaran ee biyihii oo diiran oo aada u kulul lagu daray, dabeetna qofku shaah ahaan u cabo, ama shaaha cagaaran ama waxaa loo yaqaano green teagu inuu qofka u light ka dhigo oo heavinkii iyo culayskii faraha badnaa uu ka yareeyo oo miisaankii overweightka ahaa uu hoos u dhaco ayay ka qayb qaadataa. Sinjibiisha oo la raaciyaana iyaduna waxa ay leedahay inay markaas ay u sii saamaxdo qofka miisaankiisii inuu dego. Laakiin waxa u shardiya xilliga uu qofka waxaan uu isticmaalayo caleenta cagaaran ee uu sinjibiisha ku darayaa waa inaanu aada u dharagsanayn. Caloosha waa inay wax ku jiraan, cuntada oo uu yareeyo ayaa shardiga koowaada, kadibna uu taa isticmaalo ayay miisaanku hoos u degaya. Haddaba walaasheen intaasaynu kula talinaynaa: biyaha inay cabto, biyaha diiranna ay ogaato, isla markaa ay ka qayb qaadato cabitaanka caleenta cagaaran ee shaaha cagaaran laga sameeyo, in yaroo sinjibiil oo la tumayna ay ku darsato, haddii aanay markaa laabjeex iyo gaastari aanay lahayn. Hadday laabjeex iyo gaastari leedahay, way iska daynaysaa sinjibiisha. Diirimaadkeedaas iyo kulaylkeedaas inuu dhibo ayaa laga yaabaa ama dhibta uu ku sii badiyo. Intaas ayaynu dabcan u tilmaamaynaa iyada iyo dhammaan dadka kale ee bulshadeena ka tirsan iyaguna arrintaa la cadilan ama miisaanku ku badanyey ee aan orodka awoodin ama aan jimicsiga badan awoodin ee aan firaaqada u haynin ee nolol maalmeedka dhacsanaya. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga, usii share gareeya bulshadeena kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.